Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed ayaa xariga ka jaray wejiga labaad ee mashruuc lagu hagaajinayo nadaafadda caasimadda Muqdisho oo ay iska kaashanayaan shirkadda nadaafadda ee Eco iyo maamulka gobolka Banaadir.
Ololaha nadaafadani ayaa waxa uu ku soo beegmayaa xilli guddoomiyaha gobolka Banaadir Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Yariiso uu ugu baaqay dadka Banaadir in ay ka shaqeeyaan soo celinta bilicda caasimadda. Faahfaahinta warkaasina waxaa magaalada Muqdisho nooga soo diray wariyaheenna Haajir Cabduqaadir Nuur.
Xarunta dekedda qallalan ee agaarka garoonka Muqdisho ayay shirkadda nadaafadda gobolka Banaadir Eco ku soo bandhigtay qayb ka mid ah agabka loo isticmaalo nadaafadda, waana wejiga labaad oo ay shirkaddu ku dooneyso in ay ugu howlgasho dhammaan degmooyinka gobolka Banaadir. Tiro gaadiid oo isugu jira kuwa qashinka lagu daabulo, baaldoosyo iyo saladaha qashinka lagu ururiyo ayaa lagu soo bandhigay goobta, waxaana ka qayb galay munaasabadda xarigga lagu jarayay toddobaadka nadaafadda gobolka Banaadir ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka oo ay welinayeen gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo madaxda shirkadda nadaafadda Eco. Mas'uuliyiin dowladeed iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa ka qayb galay bandhigaasi. Agaasimaha shirkadda nadaafadda gobolka Banaadir ee Eco Maxamuud Yuusuf Xasan ayaa sheegay in tani ay tahay hordhac shirkaddu ay ku dooneyso in bilicda caasimadda ay ku soo celiso.
Shirkadda Eco waxaa galay maal aada u badan oo aan ku iman si sahla, taasoo natiijadii maalgashigaas ka soo baxday ka dhigtay kow, in la helo qorshe saxa oo lagu gaari karo nadaafad baahsan oo caasimadda dhammaanteed ah, kaasoo ah master balaanka shirkadda, iyadoo shirkaddu u qaybisay caasimadda Muqdisho 4 zoon juqraafi ahaan. Taas micnaheedu waxa weeye in la qaybiyo shaqada si loo maareeyo nadaafadda. Labo, in la helo dib u soo nooleynta bilicda caasimadda, taasoo shirkadda Eco iyo maamulka gobolka Banaadir aanu si wada jir ah khamiis kasta bisha u dambaysa, bil walba khamiista u dambaysa aanu uga wada qayb qaadanno nadaafadda danta guud iyo soo celinta bilicda caasimadda sida waddooyinka. Waxaa wax lagu faanaa oo aanu maanta ku faanaynaa waddo 20 sano in ka badan aan la marin inaanu qayb ka noqonno in maanta waddadaa la isticmaalayo oo la marayo, gaadiidka iyo dadkuba ay marayaan. Waxaa gacan naga siiyey hawshaan iskana kaashanay gobolka Banaadir oo la'aantees oo gobolka Banaadir la'aantii maanta shirkaddu meesha ay joogto aynan gaadheen.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Yariisow ayaa sheegay in la ganaaxi doono ciddii aanan ilaalin nadaafadda gobolka Banaadir.
Qiimahaaga iyo sharafkaaga iyo karaamadaada waxba ma sameynayo haddii waddada aa maraysay ee qashin yaallo. Si haddaba taas looga qayb qaato, waxay u baahan tahay qof walbo kaalintiisa inuu ka qaato. Annaga ka maamul ahaan wixii shuruucdii looga baahnaa waa soo dhammaystirnay. Bulshada waxaan uga digaynaa in cid allaale ciddii ku xadgudubta awaamiirta aan soo saarnay, cid allaale ciddii qashinka cid kale ku xawisha ama waddada isaga daadisa, in tallaabo sharci laga qaadi doono oo ugu horeysa ganaax.
Ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa sheegay in xukuumaddu ay ka go'an tahay xoojinta nadaafadda caasimadda si loola tartamo buu yiri caasimada caalamka ee horumaray.
Waxaa sharaf weyn inoo ah inaynu maanta ka soo wada qayb galno xafladda daahfurka toddobaadka nadaafadda gobolka Banaadir. Sidoo kalena aynu indhaheennu ku aragno maalgashiga ballaadhan ee shirkadda Eco ay ku samaysay in ay ka qayb qaadato shaqaday horena u waday oo ay sii ballaadhinayso ee ah nadaafadda caasimadda. Waxaynu wada ognahay, sidoo aynu in badan ka hadalnay, in nadaafaddu qof walbana muhiim u tahay, diinteenna ku salaysan tahay annadaafatu nisfu diin. Iyadoo taa laga duulayo, madaxweynuhu Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya markii xilka loo doortay oo xukuumadda la dhisayba waxa uu amar ku bixiyey in laga shaqeeyo horumarinta iyo wanaajinta bilicda caasimadda, bilicda gobolka Banaadir, oo sidii ay ahaan jirtay iyo sida caasimadaha dunida ee aynu la tartamaynaa ay yihiin aynu ku soo celinno.
Waxaan u hambalyeynayaa shirkadda maalgashiga ay samaysay, waxaanan u hambalyeynayaa gobolka Banaadir. Ugu dambeyntii waxaan ku dhawaaqayaa toddobaadka bilicda ee gobolka Banaadir ee caasimadda inuu si rasmi ah inoogu bilaabmay, inoona furan yahay.
Haajir Cabduqaadir, RTN TV, Muqdisho.